Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Waa barnaamij maanta aynu kaga hadli doono arrimo khuseeya siyaasadda ku gadaaman ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadli doonaa waxyaabo fara badan oo ay ummadda u jeel qabto ogaanteeda. Barnaamijkana runtii waxaa igu marti ah guddoomiyaha xisbiga SAAB, Doctor Maxamed Deeq Sheekh Maxamed, oo loo garan og yahay Gabangaab, oo hadda howl shaqa u joogo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Doctor Maxamed runtii waxa uu qeyb ka yahay dadka u hiliilayay inay qeyb ka noqdaan xilka dhowaan la filayo in lagu qaban doono dalka Soomaaliya ama madaxtinimada dalka Soomaaliyeed oo ay rag badan u xusul duubayaan. Arrimahaasi ayaanu runtii aada u gorfayn doonaa. Mudane, kusoo dhawow Iro TV marka hore.
Jazaak Allah khayr. Aad bay bahda Irol TV oo uu kow ka yahay walaalkay Faysal iyo farsamo yaqaankaba iyo Jenaraal Cabdiqaadir oo shirina ku magac dheer, intiinaba aad baan idin salaamay, waad mahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Waa hagaag, waanu kaa guddoonnay. Dabcan waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Bal marka koowaad, intaynan u gelin su-aalaha, bal qofka aad tahay si ay bulshada ula socoto. Doctor Maxamed Sheekh Maxamed waa kuma? Soo dhawo mar kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaal Faysal, aad ba umahadsan tahay. Maxamed Deeq horta kow wuxuu kasoo jeedaa usra mutadayina oo Soomaali, geyga Soomaaliya laga yaqaano. Waxaan ku dhashay 1976-dii magaalada Balaxaawo ee gobolka Geda ayaan ku dhashay. Yaraanteedii waxaan xafiday, alxamdulilah, qur-aanka. Waxaa dhalay sheekh caalim ah oo la yaqaano oo dadkii Soomaaliyeed ee ducaadaha ee cilmiga aad u faafin jiray, masaajida ka akrin jiray uu ka mid ahaa. Marka anigoo yar ayaan qur-aanka xafiday, kutubtana fununtoosa la iisoo akhriyey. Laakiin inta badan waxbarashadayda aasaasiga iyo ilaa aan kasoo gaadhay heer jaamacadeed waxaan kusoo qaatay Muqdisho. Daraasada ka sareysa oo waxa mataqaana master ilaa PhD waxaan kusoo qaatay dalka Uganda. Waxaan inta badan shaqadayda u badnayd xagga shaqeynta arrimaha bulshada, sida waxbarashada, bahda waxbarashada, sida gargaarka iyo caawinta dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed ee kala duwan. Marka intaas waa taariikhdii ogoon. Jazaak Allahu khayr.
Waa hagaag, mudane. Dabcan waxaa jira, maadaama aad maanta musharax madaxweyne tahay oo aad doonaysid inaad qeyb ka noqoto dadka runtii la naawilayo inay qeyb ka noqdaan arrimaha soo socda Soomaaliya, saad la socotid, tan iyo intii burburkii waxaa jira arrimo badan, siyaasado badan oo isqardoofsan, ismaandhaaf fara badan, u caalwaa nololeed, arrimo badan baa ku gadaaman. Maxaad ku dooratay in aad adigu u orodo oo aada xilkaa u hanqal taagto?
Waa su-aal muhiim ah oo habbooneyd inaad iweydiiso, dadka Soomaaliyeed iyo ummadda dhegeysanaysa maqlaan ay muhiim tahay. Xaqiiqad wal waxaad ogtahay waddankeenu marka uu burburay 90-kii ama 91-kii uu burburay, taqriiban muddada intaa la eg, muddo dheer baynu saxada ka maqnayn. Shirka Carta waa kii waxa mata 2000 iyo 2000 buu ahaa shirka Carta, waa kii waxa mata lagu soo yegleelay dowladdan hadda jirta, maalin bas soo bedelaysay. Waxaa muuqata marka taqriiban muddo hadda ilaa 20 sano ama ka badanba ah, weli ummadda Soomaaliyeed waxa ay higsanaysay oo ah nabadgelyo waddanka dhan gaadha iyo inay iyaga dhexdooda cadaalad helaan oo isu sinaadaan, oo waxay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed qoomiyad ma ah, waa qoys. Kalowya Cadda jooga iyo Karaaskambooni jooga markaad fiirso, xaqiiqada dhabta waa dad qoysa oo hal jinsiya oo hal luqad waxay wadaagaan. Cawaamisha ama waxyaabaha ummaddu ay wadaagto o dhan bay wadaagaan, sida luqadii, sida diintii, sida jinsigii, sida nooc kastaanba ayay wadaagaan. Ummad marka wax kala xidhi kara usan jirin weeye. Ummadda intaa leeg marka muddo 20 san ama ka badan ah in ay wax weyn mataqaana ama 30 sano iska dheh, haddii xataa burburkii laisku daro, muddada intaa leeg inay weli kala qoqoban tahay oy kala jajaban tahay oo weli meeshii la rabay in lasoo gaadho ayna soo gaadhin, adduunkuna uu nagu daalo. Markii aan fiiriyey waxa ay soo baxday halkaas. Waxaan sii malaha show waxaa kuu mudan, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala awood uu ku geliyey, inaad maanta Soomaali meeshay taaganta dad ka qaado aada meel kala geyn karto. Taasaa marka waxay u kaliftay, maa inaan dadkii ugu horreya dhaliilhayo, laakiin waxaan isleehay awood waxaa kugu jirtaa maanta meeshay taaganta inaad ka qaado meel ka ro inaad geyn kartaa. Jazaaka Allahu khayr.
Waayahay, dabcan waxaad carabaabtay inay jirto awood kugu jirta. Awooddaasi ma mid ku qarsoonba mise waa mid aada la wadaagi karto dadka adiga imika ku daawan doona iyo dadka aad rajeynaysid inaad hoggaanka u noqotid?
Dabcan sifada qiyaadada markii laga hadlayo, waxa mataqaana waa sifa qiyaadiya, waxay u qaybsantaa mid Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamka uu ku abuuray iyo kasbasho. Kasbashada waxaa la yidhahdaa waa 25% ama wax aan ka badnayn. 75 ka badan waa intaas, waa intuu Ilahay awoodda siiyo. Wax muhiimadan ma keenta inaan dhaho hadda taasaa igu jirto, taasaa igu jirta, laakiin waxaan isleeyahay, waxaan khibrad badan isleeyahay inaan leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed jirada haysa khibrad badan baan u hayaa. Waxaa kaloon ogahay ummadda Soomaaliyeed maanta asbaabaha kala xidhaya oo u baahan in lagu dhiirado. Waxaa kaloon isleeyahay waxay mataqaanaa boogta ummadda Soomaaliyeed kolba laga danqahayo dawada ku habboon inay dhaydo yaan isleeyahay show waad heli kartaa. Intaasna marka marxalad markaan isku aruuriyo waad kaga yar duwanaan leed waxyaabo kaleeto oo awood oon isleeyahay iyo intii aan isleeyahay fi waqti hadduu Ilahay gaarsiiyo ayay banaanka iska iman doontaa insha Allahu tacala.
Waa hagaag. Dabcan waxaan gunta kaga jirnaa barnaamijkeeni maanta waraysiga sida gaarka ah Doctor Maxamed Deeq, Maxamed Deeq Sheekh Maxamed. Su-aasheeda kale aan doonaya inaan ku weydiiyo mudana waxa weeye, sida aan hadda maqlayno 61 xisbi ama 61 madaxweyne ayaa diiwaan gashan. Nin walba dhaqaale iyo waayo aragnimo iyo karti oo isbidaya ayaa jirta. Dadka intaa tirada le maxaad kaga duwan tahay adigu?
Waa su-aal muhiim ah, Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay farqiga aad kaga duwan tahay, horta kow waxaan kaga duwan nahay 61 ba hadday yihiin, 60-ka ilaa iyo midka ugu yarba waxaa laga yaabaa dowladdii Farmaajo inuu soo jira ama ka horrey. Annagu waxaan nahay xisbi siyaasi ah oo cusub oo warqadiisu ay cusub tahay oo wax weyn mataqaanaa waddanka Soomaaliya dhanka waxbarashada iyo u adeegidda bulshada inuu kasoo qaadimo mooyeene aan soo gelin siyaasadda, aan soo gelin. Taa waan kaga duwannahay inaan cusubannahay. Waxaa kaloo aan kaga duwannahay oo isleeyahay waad kaga duwan tahay intaa maadaama ay 10kii sane ama 15kii sane u dambeeyey axsaabta intaa soo jirtay ay shaqaynayeen, isbedella aysan keenin. Waxaan isleeyahay annaga cuseybka annagaas waxaa nagu soo riixay baa wuxuu yahay oo aan isleeyahay waad kaga duwan tihiin, dhaawac siyaasadeed naguma yaalla annaga. Yani wax dhaawac siyaasadeed ama political oo aan nagu dhaawaca oo nagu yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed inaan usoo khidmayno bay nagu yaqaana ma jirto. Waan kaga duwannahay taas. Waxaa kaloo kaga duwannahay on isleenahay intaasi 15kii sano ama 20kii sano waxay arki waayeen oon aragnay oo nagu soo riixay oo aan ugu soo dhiiran inaan siyaasadda soo galno oo dhayitaanka boogta ummadda Soomaaliyeed ayaa jira. Inaha markii laisku daro waxaan isleeyahay waan kaga duwannahay. Wax badan oon isleenahay waad kaga duwanaan kartaan hadduu Ilahay gaarsiiyana waa jiri doonaa.
Waa hagaag, mudane. Waxaa kaloo jira qorshayaal qof walba oo madaxweyne ah ama doonaya inuu dalkan taladiisa qabto, qorshayaal u dihan iyo kuwo hore u jiray ayaa jira. Qorshayaasha aad is leedihiin ummadda Soomaaliyeed maanta u jeel qabta wax badan ama dowladnimada u haraadan waa maxay? Waxa aad dejiseen ee aad doonaysaa inaad kaga saartaan dibindaabyada ku hareeraysan iyo dhibaatooyinka halakeeya ummadda Soomaaliyeed?
Aad ba wala mahadsan tahay. Xaqiiqada dhabta markaad fiirso Soomaalida maanta, markaad fiirso qof kasta oo maanta Soomaaliya waaqaca ama gudaha ku jira, banaanka jooga, dhibaatada haystaa wuu fahmi karaa. Waxaan isleeyahay Soomaali isma nacba, ismana way isdishay oo way isdili jirta weligeedba, laakiin iyadoo isdisha waxay mataqaanaa geedka hoostiisa intay fadhiisata ayay intay tala wadaagto ayay odayaashii dhaqanku isu yimaadaan ay wax xallin jireen. Waay xal loo gaari laayahay arrinta meesha taalos? Waxaa loo gaari laayahay kow, siyaasiga Soomaaliyeed maanta ciladaha ugu weyn ee haysta marka xukunka uu raadinayo iyo markuu helo waxaad moodaa intaasoo dhigri buu wareegaa. Waa mushkilo jirta wey. Waxaa kaloo jirta oo mushkilo ah oon isleenahay oo noo muuqata, siyaasiga Soomaaliyeed 70% wadanka markuu soo gaarayo waxaa laga yaabaa inuu ama ribix ama faa'iido ama dhaqaalo ka same ama kan ka same uu inta badan uu kusoo riixdo. Laakiin anagu ka xisbaan ka Midowga Soomaaliya SAAB ma aanan saaxada usoo gelin inaan Soomaaliya siyaasadda ribix iyo dhaqaale aan ka samayno, maanaan usoo gelin jaah iyo waxa mataqaana haladi sheeg sheegay muuqda maanaan usoo gelin. Waxaa kale oon isleeyahay waxa mataqaanaaye ummadda Soomaaliyeed runtii dhulkay taallaa basiid. Caasimadda Soomaaliya maanta wax ka dhacay waa la arkaya, waa la yaqiina Soomaalidu intii hore waxay mataqaanaa iyada oo intay kala qaxaysa, laakiin iyada oo intay dawlad hoos joogtaa qaxaysa waa wax inagu cusub. Iyadoo dawlad intay joogto ilmahay gabadha meeshay ku dhalatay, meeshay ilmo kusii dhashay, ilmihii sii dhashay meeshuu kusii barbaaray, maanta qaxaya oo dawlado laga qaxayo Waa qadiyad cusub oo inagu cusub. Intaasoo dhan marka laisku dara, waxaan is leeyahay waxyaabaha nagu soo riixaya ee siyaasadda inaan soo gallo ka mid a waa sidii ummadda Soomaaliyeed weli maynan helin siyaasi aan ayaga dan ka dhex arkin laakiin dantooda u adeeghaya, siyaasi tiisa ta dadka ka hormarinhaya, siyaasi isu arka inuu ummadiisa shaqaalo u yahay ee uusan ka shaqaysanaynin waddankiisa. Intaa markaan fiirnay, waxaan go'aan qaadanay in aanan meelaan ka indhalaabano oo indhaha ka fiirsanaysa joogin, si meesha maanta ay taagan tahay meel ka fog ay soo sii aadin.
Waayahay, intaanan u gudagelin su-aasheeda tan xigta, xisbiga waxaad ugu magac darteen SAB. Dad badan oo reer magaala ereyga SAB ma yaqaanaan. Marka koowaad, maxaad ku doorateen magacaasi? Maxaad saabteen ood ku ilaalinaysaan saabkaas?
Dadka Soomaaliyeed say barnaamijka u fahmaan, xisbiga markii luqadda Latinka lagu aqriyo wuxuu noqonayaa Somali Union Party oo loo soo gaabiyo SUP. Maadaama xisbigan dadka aasaasay boqolkiiba la dhihi karo 90 in ka badan waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa noo soo baxday gabadha banaanka joogta ee saca dhaqanaysa, beerta falanaysa, wiilka sidaasoo kaleeta geelisa raacanaya banaanka jooga ee waxba akhrisanin, ereyga SUB ee Latinka inuusan fahmayn. Waxaan go-aan qaadanay marka inaan si uu xisbigu u noqdo xisbu dadka ay leeyihiin waxay fahmayaan inaan keenno. Taasaa marka waxaa keentay saddexdan erey inaan waxa wey mataqaanaaye akhris ku sameyno oo saab soo baxo. Saab muxuu yahay? Cajiib waxaa Ustaad Faysal, maalinkii barnaamijkaas aan sameynayna nin baa wuxuu warniyo Ilahay baa ina waafajiyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa sirmaqabeed saab ayaa biyo celiyo. Ereyga saabka ah waa sax muhiim. Saab waa wax miyi iyo magaalaba nacfikul. Beeraleydu way taqaanaa, sabuulka masagada lagu daldalaa. Markii la guurahaya waxaraha iyo baraarka yarka maqasha waa lagu ridaa. Haanta markii lasoo dhaaminhayo, in haanta waa geed bay ka samaysan tahay, awrka markii la saarayo ma qabanayso. Si ay u qabato waa in geedkii saabkaa lagu ridaa. Innaga magaaladan siyaab baa u kala duwana. Marka waxaan isleeyahay saab waa waxa keliya ee miyi iyo magaalo labaduba nacfi keeni kara. Saa awgeed anaga waxaan ku talagalay ummadii Soomaaliyeed ee kala diday, ee kala shakisan, ee waxoogaa yar kala dudsan inaan saabkaa kusoo aruurno oon u keenno, u tusano inay walaal yihiin. Jazaak Allahu khayr.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan kusii siqaynaa, Doctor Maxamed, waxaan doonaya wax kaa weydiiyo. Shirar duceedya ayaad ku qabatay saan la socdo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaad la kulantay bulsho aada u kala duwan oo Soomaaliyeed oo weliba dee runtii naawilayo inay wax isbedel yimaadaan. Kalsooni intee la eg ayaad ka haysataa bulshada aada la kulantay, yayse yihiin?
Xaqiiqada dhabtaa, bulshada Soomaaliyeed ee maanta Nairobi jooga horta dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Umana imanin Nairobi danahayga gaarka, shaqo siyaasadeed iyo xisbiga arrimiisa aan u imid. Bulshada Soomaliya qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto dhaqanka Soomaaliyeed iyo hadday noqoto siyaasiyiinta iyo hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto dhalinyarada iyo gabdhaha, qaybaheeda kala duwan, kulamo aada fara badan oo waqtiya dheer dheer qaatay ayaa waxa mataqaanaa ayaan la kulmay. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhiirigelinta ay bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi joogtaa ii sameeyeen, ay aada ii dhiirigelinayaan, ayagoo u arka xisbiga inuu yahay, maadaama xisbi warqadiisu ay caddahay oo wax dhaawac political oo lagu yaqaano uusan jirin, dadkii la yaqiinay ee danaha Soomaaliyeed kasoo shaqayn jirayna ay ka mid yihiin. Waxay aada noogu dhiirigelinayaan mar waliba dadku waxa ay sugayaan waa saab. Sidaa awgeed waxaan isleeyahay moraalkii iyo waxa mataqaanaaye rajadii ugu jirtay in aad oga badan ayaa Nairobi kala kulmay. Waana kusoo laaban doonaa insha Allahu tacala, dhammaantoodna waanu mahad celinaya.
Waayahay, gebagabadii iyo su-aasha ugu dambeysa, waxaa la yidhi guushaada baqaa lagu daraa. Haddii aad ku guuleysato in maaragtay aad xilkan Ilaahay dee gacantaada soo gasho, tallaabooyinka iyo dhibaatooyinka iyo hareeraha yaalla ee qaarna kuu muuqdaan, qaarna kaa qarsoon yihiin, iyo isku soo xoorin, halkeed ummadda u quminaysaa?
Ma noqdo sifaadka, ma rabo inaan noqdo horta sifaadka siyaasiga Soomaaliyeed markuu wax raadinayo waxay naftu jeceshahay oo dhan intuu ummadda u sheego berritana meel kale aada inaan noqdo ma rabo. Waxaan aada u jeclahay waxa aan maanta ku hadlayahay iyo waxa haddii Ilahay berrita u gaarsiiya aan ku hadli doono inay noqdaan qowl iyo ficil iswaafaqsan. Walaal Faysal, waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay kow inay hesho nabadgelyo. Nabadgelyo si loo helo waxay u baahan tahay awooddii ciidan ee Soomaali ay lahaan jirtay ee kala duwaneyd in la dhiso. Dabcan mabaadida xisbiga oo haddaad Facebooka xisbiga Saab aad akhridaanna way ku jirtaa, iyadoo video ah, iyadoo qoraal way naga go-an tahay. Leanna maxaa yeelay amni lama sugi karo haddaan la helin awood ciidan oo tayo leh oo quality leh oo dalka Difaaci karta oo ka tuugiga ku dhex jira iyo kaka waxaysanba dal iyo difaaci karta haddaan la helin, waddanku nabad ma heli karo. Marka annaga kow horta waxaa noo ah in la helo awood ciidan oo Soomaali ay leedahay oo kala duwan oo tayo leh. Laba, waxaa noo waxaysan in la helo garsoor cadaalad ah. Maanta laga baabaa Soomalidu aad baasanta waa xagga cadaaladda. In la helo garsoor cadaalad ah oo ummadda si siman ugu shaqeynaya. Walow kaana daa qurba ya, xataa markaa hadlayso, xataa walaalkii aade cadaalad saas, garsoor cadaalad inaan dhisno way naga go-an tahay. Waxaa kale oo naga go-an, waxaad ogtahay walaal, waddankeena Soomaalida waxaa la yidhaahdaa 20 milyan, laakiin 20 milyan maaha, waa un iska dheh 30 milyan ama 40 milyan xataa waa la gaarsiin karaa Soomaalida. Khayraadka dalkeena ku jira, Ilaahay wuxuuna siiyey xeebta ugu dheer ee Africa ama dunida ayuuna siiyey, oo khayraad dhan, shidaal ka buuxo, kalluun ka buuxo, ay khayraad kasta dhan ka buuxo. Ilaahay wuxuuna siiyey xoolaha ugu tira badan ee Geeska Afrika ayuuna siiyey. Ilaahay wuxuuna siiyey beeraha ugu tira badan ee dhulbeeraadka ayuu Ilaahayna siiyey. Waddankeena markaa fiirsa, xataa meesha buurta dusheeda ah khayraad baa ka buuxa. Waxaa la hubaa khayraadka isaga haddii inta ummadda loo soo saaro, cadaalad loogu maamulo, 30-ka milyan ee Soomaaliga ah, ama dal ha jooga ama dibad ha jooga, inuu ka badan yahay. Bal iska dhaafe, qowmiyadaha Bariga Africa oo dhan buu ku filaan doonaa. Sida awood waxaan isku daynaa, maadaama nidhi waxaa mataqaanaa amnigii awood baanu u samayn doonaa inaan ummadda khayraadkeeda usoo saaro, biidni Illaahi alkariimna ay noqoto Soomaali meel loo soo dalxiis tago oo ummaduhu u yimaadaan, tamashliin u yimaadaane, inagu aynaan ka bixin. Waxyaabaha noo maxaysan weye. Waxaan rabnaa inaan aada u fiirino, aada inaan u fiirino. Nabiga Sayidina Abubakar radia Allahu canhu markii la doortay wuxuu yihi: Waxaan noqon doonaa midka ka awoodda leh ee idinka idinku jira ee isku dayaya inuu ummadda awood ku leeyahay wax qaban karana, agtayda wuxuu ka noqon doonaa daciif. Waan qaban doonaa iyo xaqa uu waxay doonaa ka qaban doonaa. Midka tabarta yar ee daciifka lagu tumanayana waan qaban doonaa, waa kor baan soo qaadi doonaa, xaqa uu leeyahay siin doonaa. Annaga waxaan isku dayi doonaa ummadda Soomaaliyeed inaan saabka aan ka dhiganay, shicaarka ka dhiganay ama astaanta ka dhiganay, inaan isugu keenno, nabadgelyana ay ku hesho, barwaaqana hesho, wa biidni Illahi alkariimna inay ummadda Soomaliya halka ay gaadho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee waraysiga aanu la yeelanay Doctor Maxamed Deeq Sheekh Maxamed ah, ahna guddoomiyaha xisbiga SAAB, ahna musharax dowladda iminka soo foole la filayo. Mudanaha oo maanta runtii aan kusoo booqanay xafiiska. Waa hagaag, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo maanta aanu ku wareysanaynay Doctor Maxamed Deeq Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha xisbiga SAAB, ahna musharaxa madaxtinimada fooda inagu soo haysay ee dowladda Soomaaliyeed. Mudanaha oo sidaan hore u sheegnay ku jooga dalka Kenya arrimo howlgal ah, ayaanu maanta waxaan fursad u helnay inaynu la yeelano waraysigan aadka uga qiimaha badan oo aad goordhow ka bogan doontaan. Mudane, aad iyo aad baa kuu salaamayna.
Mahadsantahay Faysal, jazaak Allah khayr. Adiga iyo bahda Eral Tofiba aad baan u salaamaya. Jazakum Allah khayr.